Waan u tagnay, waxaan ku dhalin baad riyaalo, geedkan wuu dumahayaa, yuusa inugu dumin. Baasha kolley waa la ridhayaa oo nimada hadda garbayahay fudhaa waaga aad u gilgilahay. War innagu yuusa inugu dumin, geedkii wuu dumee, xaggee la aaday? Soomaalida dhowranaysa waxaa inay ka dhiidhiyaan baa la rabaa. Haddii kale dadka waan kala soocaynaa. Hamoodina gede inta la iska imaado oy wiilasha caagga qabaan ee booshka wata intay iska imaadaan inay qosol ku naaloonayaan, hamoodina. Waad arki doontaan, iga qora galabta. Meelay galeen ayagoo la waaya baad arki doontaan. Markaan saas leenahayna been ma sheegaya, raggeeda waa diyaar weeye, gabdhahana waad maqlayseen.
Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa dhaleecayn xooggan u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay dalka dib uga celinaysa maalmihii mugdiga ahaa iyo dagaaladii sokeeye, islamarkaasina ay burburinayso hanaankii dowladeed ee ummadda Soomaaliyeed isla ogolaatay, beesha caalamkuna u aqoonsatay ee federaalisimka. Afhayeenka isimada Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey oo ka hadlay shir jaraa'id oo odayaal dhaqameedka Jubbaland ku qabteen magaalada Kismaayo ayaa sheegay in colaadda ay madaxda xukuumaddu ka oogayaan deegaano nabdoon oo ay ka mid yihiin Beled Xaawo iyo Dhuusamareeb oo kasii horreysay wax yarba ay shacabka Soomaaliyeed xasuusinayso xukuumaddii milatariga ahayd ee digtaatoriyadda iyo muquuninta isku dayday inay dalkan ku maamusho, kuna fashilantay iskudaygaasi. Haddaba xukuumadda haatan talada dalka haysaayi haddii ay isku daydo iyaduna way fashilmi doontaa. Ugaaska ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada uu dalku haysto loo baahan yahay in dalka lagaga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab, aysan ahayn in lagu laayo wiilal Soomaaliyeed laguna burburiyo hanaan dowladeed oo dhisan. Beesha caalamka ayuu ugaasku ugu baaqay in doorkeeda ay ka ciyaarto ilaalinta hanaanka la isku waafaqay, islamarkaasina hakiso maalgelinta iyo taageerada ay u fidinayso ciidamada ajandaha siyaasadeed ee loo adeegsanayo. Maamulka Villa Soomaaliya ayaa u muuqda mid iskuday walba u samaynaya, sharci walbana uga tallaabsanaya, iyaga oo ugu dan leh inay meesha ka saaraan cid waliba oo ka ra'yi duwan inta aan la gaadhin doorashooyinka madaxtinimo ee xiga, si ay xukunka ugu sii nagaadaan oo loo waayo cid la tartama. Dembiyada ay madaxda talada dalka hayaaye ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed oo ah kuwo wiiqaya aaminaadda ay shacabku ku qabaan hanaanka dowladnimo ayaa isugu jira in la weeraro guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, in afraad Soomaaliyeed loo gacangeliyo dowlado shisheeye, musuq maasuq baahsan iyo faragelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Tan maanta keliya ahayna muddo badan aan ka hadlayn. Waxaan rabaa anugu dhaaimahay, laakiin waa u dhaadahaya. Afar qodob baan rabaa anugu inaan ku soo gebagabeeyo oon ka hadlo. Mar waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, markaan xornimada qaadannay baan ku jiraa, ma 91-kii baan ku jiraa mise federaal baradkii baan ku jiraa? Kaan ku jirna ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in la caddeeyo maanta. Maxaddaan ku jirra maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed arrintaasaan weydiinayaa. Waa wixii la dhihi jiray Soomaaliya googga. Jawaabtan idinkaa laydinka sugaya. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladaha dariska aan nahay. Waxaan maqlahayey nimanka Villa Soomaaliya jooga ee looloolka ama golayga ku jira ama wax rag ku soo naf waayey ama muddo dheer laga soo shaqeeyey ama dhiig ku daatay ku cayaarahaya, ku looloolahaya. Waxaan ka maqlahaya maalinood ayagoo leh dowladda Itoobiya waan rabnaa, dowladda Eritreyana waan rabnaa, Kenyana ma rabno. Baan ka maqlahaya maalin laweyn. Cajaa'ib, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamuy. Arrintaa waxaan rabaa inaan kaga jawaabo saddexda dowladoodba laba dowladood deris baan nahay, dad Afrikaanaan nahay, derisnimo iyo xuduud baa naga dhexeeya, way mahadsan yihiin. Eritreyana way mahadsan tahay, annagu eed u jeedin mayno, way wada mahadsan yihiin. Laakiin ragga afka ku dhuftay ee Xasaanaddii Soomaaliya ee yidhi Kenya deris ma nihin, ehel ma nihin. Waxaa la yidhi abaal nin gala waa la arkay, laakiin nin guda lama arag. Waxaan leenahay dowladda Kenya inta hadda degan, inta ganacsiga ku leh, inta dhakhtar u jiifta, inta hadda degan ma la xisaabi karaa? Macol baan nahay. Ragga waxaa ku hadlahaya waxaa laga yaabaa carruurtoodii iyo dadkoodii iyo casabadoodii inay Islii joogaan, oo Ifoo joogaan, oo Xagardheer joogaan, oy Wajeer joogaan, oy Mandheeraa joogaan, oo Siyeelow joogaan, oo Bambaase joogaan, oo Masalaani joogaan, oo Baargo'an joogaan, oo Balgal joogaan baa laga yaaba. Taa masla diidaynaa? Waa hagaag. Kenya waxaa leenahay warartaa idinma qabatee, waxaad tihiin ehelka annagii, walaalahanaa tihiin, abaalkiinna hadday ayagu sidaa yidhahdeen annagaa idin hayna, waana mahadsantihiin. Arrintaana apologize baa idinka siinayna. Kenyan saasaan leenahay, abaalkaad gasheenna waa ognahay, waana gudi doonnaa. Nimanka waxaa ku hadlay geeljiro geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa baa layidhi, idinka iyo laftigiina idan saamayna. Taa waxaan leenahay dowladda Kenya apologize baan ka siinayna abaalkaad noo gasheen. Waxaan rabaa inaan u gudbo xuduudaha dalka aan dariska nahay, dowladaha aan dariska nahay waa intee, xaggay ka bilowdaan? Maxaa dowladaha qaarkoodna xuduudaha u fasaxay oo inay jeebabka iyo dharyahanaga iyo dhulka annaga gacanta geliyaan u banneeyey? Kenyana maxaa ka xiray? Aan isweydiinno. Kuwa jooga AMISOMka nabad ilaalinta u jooga, kuwana maxay dagaalka u gelhayaan, kuwana ilaa maanta imaadeen maxay gacanahooda laabay? Xisaabtay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed wixii siyaasadda dowladaha iyo dadka dowladda u qaabishan baa ka hadli doona, laakiin maanta arrintaanada waa kama dambays wey. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku daro calaacal maha waxaan ka hadlayno, 10 goor baana ka hadalnay. Waad aragtaan waxa yaalla. Talyaanigu wuxuu yidhaha wama fiisa meesa salbaat. Waxaan leenahay wiilasha walasaqada ku tuban hayaa Villa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeeday, annagu waxaan qabna waan sheegaynaa, idinku waxaad ka qabtaan asbuucan inaad soo sheegtaan. Dalku badbaaduu u baahan yahay. Dhiiggii raggii Soomaaliyeed ee halgamayaashaha in la tirtira la rabaa. Jabhadaa la furay. Halla waan rabaa inaan u sheegay nimanka Villa Soomaaliya jooga, weligeed cimrigeed Soomaaliya way istaqaanaaye. Gedo nin yimid oo ku soo duulay Jubbaland, Gedo nin ku soo duulay ama Jubbaland ku soo duulay guul kala hoyda lama arag, weligeed lama arag. Xisaabtama, weligeed lama arag, weligeed. Raggii waa joogaa, rabbina wuu joogaa. Farmaajo waan la hadlay, adeerow baan ku idhi, wax kastaan ku idhi. Waxaan xasuustay waagii rijiimkii dowladdii Maxamed Siyaad la dumin hayey, yaa niman jabhadoon adeerro u nahay baa naloo diray. Waan u tagnay, waxaan ku dhalbaadriyaalo geedkan wuu dumahayaa, yuusa inugu dumin. Baasha kolley waa la ridhayaa oo niman hadda garbiyahay fadhiya waaga aad u gilgilahay, war innagu yuusa inugu dumin. Geedkii wuu dumee, xaggee la aaday? Raggii xabadda ridayan la hadlayay isku waddaan soo mar. War haddaad soomaalinimadii iyo sharaftii iyo madaxweynadii laguu dhiibay aad diiday, 91-kii baa la tegaya, xaggeed ku baqan oo tegi geeda haddaad dumis? Adeer runtii laysu sheegaa wanaagsan. Villa Soomaaliya fadhin maysid. Raggii kaa xoog badnaa ee cuudaa baa fadhiyo, haar cad baa nalaga soo dareeriyey. Ma been bay ahayd? Xaggee buu tegi ninkan aan isla weydiinne? Toddobadii degmo qoorta ka gurahaya ee meesha taagan. Waxaan rabnaa inaan hadalkay ku soo gebagabeeya, Soomaalida dhowranaysa waxaa inay ka dhiidhiyaan baa la rabaa. Haddii kale dadka waan kala soocaynaa. Hamoodina Gedo inta la iska imaado oy wiilasha caagga qabaan ee booshka wata intay iska imaadaan inay qosol ku naaloonayaan, hamoodina. Waad arki doontaan, iga qora galabta. Meelay galeen ayagoo la waaya baad arki doontaan. Markaan saas leenahayna Been ma sheegaya, raggeeda waa diyaar weeye. Gabdhahana waad maqlayseen,